Maalmahanba TV-yada dalka Maraykanka waxa ay ka sheekeynayeen fadeexadii Donald Steele, ninka iska leh kooxda basketballka ee Los Angeles Clippers, taasoo laga duubay cod qarsooda ayna ka duubtay saaxiibadiis. Codkaasi ayaa markii la dhageystay waxaa la maqlayay isagoo dhahaya: "Ma jecli inaad isla sawirto dadka madmadow, mana doonayo inaad dadka madmadow aad keento magaaladayda ama garoonkayga," taasoo ula jeedo markay cayaaraysa kooxda uu asaga iska leeyahay ee kooxda Los Angeles Clippers. Saaxiibadiis oo ahayd gabar si aada looga yaqaano dalka Maraykanka ayaa marka ay timaado garoomada basketballka waxay isla sawiri jirtay cayaaryahanada ugu caansan dalka Maraykanka, sida cayaaryahanka Magic Johnson, sidoo kale Michael Jordan. Arrintan ayaa waxay noqotay arrin dadka dunida joogta soo jiidatay kadib markii ownerka kooxda Los Angeles Clippers uu isticmaalay ereye kulid ah dadka madmadow, iyadoo 98% kooxdaasi cayaartooyda u cayaartana ay yihiin dad madmadow. Dhammaan cayaartooyda madmadow ee cayaara cayaaraha NBA da ayaa arrintaasi ay ka xanaajisay, waxayna la noqotay mid mucjisaha in uu ownerka kooxda Los Angeles Clippers uu yiraahdo: "Ha isla sawirin cayaartooydii hore ee basketballka cayaari jiray." Waxaa kaloo uu sheegay inuu aada iyo aada uga xanaaqay sawir ay saaxiibadiis ay la sawiran tahay cayaaryahankii caanka ah Magic Johnson ee u cayaari jiray kooxda Los Angeles ee si aada looga yaqaano dalka Maraykanka. Arrinta ayaa waxaa ka hadlay dad aada u fara badan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa arrintaa ka hadlay, waxaunu sheegay inuu ninkaasi yahay nin jaahilah, wuxuuna ku tilmaamay nasiib darro. Haddaba arrintan ayaa waxa ay soo jiidatay dhammaan TV-yada dalka Maraykanka, iyadoo maalmahanba laga sheekeynayay arrintani. Taa ayaa waxa ay keentay in maanta la sugo go-aankii uu soo saaray madaxa NBA da, ninka lagu magacaabo Adam Silver. Adam ayaa maanta waxa uu soo hor istaagay shaashadaha TV-ga layska arka ee dalka Maraykanka, waxa uuna sheegay in go-aanka ay gaareen uu yahay in inta ka dhiman noloshiisa ninka lagu magacaabo Donald Steele oo ah ownerka kooxda Los Angeles Clippers uusan imaan karin meel lagu cayaaro cayaaraha basketballka. Sidoo kale waxa uu sheegay in la ganaaxay $2.5 million oo ah ganaax, lacagtaasna la siin doono looguna deeqi doono qolooyinka u dooda dadka madmadow. Sidoo kale madaxa NBA da waxa uu sheegay Adam Silver in cadaadis lagu saari doono in uu iibiyo kooxda LA Clippers, taana uu sheegay in uu asaga uu ka mid noqon doono dadka cadaadiska iyo awoodda ugu weyn saari doono. Arrintan ayaa waxay ku noqotay mucjiso in qof iska leh koox weyn ee dalka Maraykanka laga yaqaano ee la yidhaahdo LA Clippers, oo caawana cayaari doonta cayaaraha kama dambeysta ama loo yaqaano play offka, lana cayaari doonta Golden State, in uu ereyadaasi isticmaalo, isaga oo 98% cayaartooyda kooxdan ay yihiin dad madmadow. Waa arrin aan ku cusbayn dalka Maraykanka in dadka madmadow la liido. Hadda ka hor waxa uu sheegay in guri uu ku lahaa dalka Maraykanka, gaar ahaan Los Angeles, uu ownerkii guriga uu u yimi uuna u sheegay inuusan jecleen dadka madmadow ee gurigiisa degan. Wuxuu kaloo uu sheegay inuu marnaba doonayn qof madow inuu ku arko meelaha uu joogo. Marka uu laga duubaya codka gabadha saaxiibka la-a ayaa waxa uu yidhi: "Anigu ma jecli inaad isla sawirto dadka madmadow." Balse gabadha ayaa waxay tiri, gabadha saaxiibadiis ayaa waxay tiri: "Adigu ma waxaa tahay qof necab midabka madow?" Waxa uu ku yidhi: "Haa, anigu waa necabahay midabka madow, waana dhaqan iyo culture halka ka jira." Waxa ay tiri: "Anigu ma ogtahay inaan ka imi, dhiigayguna uu yahay Mexican iyo madow? Waxaan doonayaa in midabka madow aan kaa tirtiro." Arrintaas ayaa waxay noqotay arrin la yaab leh, owner leh koox dhan ee NBA inuu ereyadaas isticmaalo. Balse dalka Maraykanka ayaa waxa uu yahay dal si aada looga necab yahay dadka madmadow. Balse dadka ka faaleeya cayaaraha NBA da ayaa waxa ay sheegeen in kooxdani habka loo gadi doono iyo kooxda yaa gadan doona. Sidoo kale sharciga u yaala dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka California, lama xiri doono, maxkamadna lama keeni koono, laakiin waxaa maxkamad la keeni karaa qofka codka duubay oo lagu xiri karaa hal sano ama hal bil. Taasna waa sharciga u yaala gobolka California.
Qof cod inaad ka duubto qof kale ma u diri kartid ama ma siin kartid. Dadka cayaaraha jecel ayaa waxay caaway daawan doonaan cayaarta dhex mari doonta kooxdii LA Clippers iyo kooxda Golden State, iyadoo ay tahay cayaartani cayaarihii kama dambaysta ama play offka ee NBA da, waxayna kala marayaan 2-2. Barnaamijkan waxaa idinka diyaariyey anigoo jooga magaalada New York ee gobolka New York, Zakariya Aadan, Universal.